بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين، آمين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليك زينب. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا حبيب الله. السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء.
السلام عليك زين الأنبياء. السلام عليك أتقى الأتقياء.
السلام عليك أصفى الأصفياء. السلام عليك أزكى الأزكياء.
السلام عليك أصفى الأصفياء. السلام عليك أزكى الأزكياء.
السلام عليك من رب السماء. السلام عليك دائما بلا انقضاء.
السلام عليك من رب السماء. السلام عليك دائما بلا انقضاء.
السلام عليك أحمد يا حبيبي. السلام عليك طه يا طبيبي.
السلام عليك أحمد يا حبيبي. السلام عليك طه يا طبيبي.
السلام عليك أحمد يا محمد. السلام عليك طه يا ممجد.
السلام عليك أحمد يا محمد. السلام عليك طه يا محمد.
السلام عليك يا كهفا ومأخذا. السلام عليك يا حسنا تفردا.
السلام عليك يا كهفا ومأخذا. السلام عليك يا حسنا.
السلام عليك يا ماحي الذنوب. السلام عليك يا جالي الكروب.
السلام عليك يا ماحي الذنوب. السلام عليك يا خالق.
السلام عليك يا خير الأنام. السلام عليك يا بدر التمام.
السلام عليك يا خير الأنام. السلام عليك يا بدر التمام.
السلام عليك يا نور الظلام. السلام عليك يا كل المرام.
السلام عليك يا نور الظلام. السلام عليك يا كل المرام.
السلام عليك يا ذا المعجزات. السلام عليك يا هادي الهداة.
السلام عليك يا ذا المعجزات. السلام عليك يا هادي الهداة.
السلام عليك يا ذخر العصاة. السلام عليك يا حسن الصفات.
السلام عليك يا ذخر العصاة. السلام عليك يا حسن الصفات.
السلام عليك يا ذا البينات.
السلام عليك يا رب السماح.
السلام عليك يا ذا البينات. السلام عليك يا رب السماء.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haddii Ilaah yidhaahdo, halkani waxaan ka gudagelaynaa in sha Allahu tacaala mawlid Sheekh Axmed bin Qasim aw albuluuq alfawziyi libayaani alfaadi mawlid Ibn Ljawzi. Mawlidka loo yaqaano Sharafu Lanaam, makhluuqaadka kii u khayr badnaa mawlidkiisii sala Allahu calayhi wasalam, uu iska lahaa Sheekha Axmed binu Qasim, sheekha la oran jiray. Waxaa kaloo lagu sheegaa kitaabka inuu leeyahay Ibnuljawzi, labadaba waa la sheegaa. Ninka de sharaxa haystana, ninka sharxayna waa sheekhii mashhuurka ahaa ee la yaqiinay, Maxamuud Nawawi bin Cumar ibnu Carabi, sheekhi la dhihi jiray ee shuraaxda badnaa, kutubo badan oo mukhtasaraadka ah ee sharxay, ee sharaxana yeelan doona insha Allahu tacaala. Ayaan halkan ka gudagelaynaa biidn illaahi tacaala. Wuxuu yihi: bismi illaahi araxmaani araxiim, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Ayuu ku bilaabay sheekha: wainaka, adiga Nabi Maxamedow, lacalaa khuluqin, lacalaa sha'nin bayd ku sugan tahay, sha'ni cadiimin weyn, sha'ni weyn dushiisaad ku sugan tahay buu Ilaah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maa wasafahu alcadiimu fahuwa cadiimu bay yidhahdeen culimada. Allaha cadiimka ah wuxuu ku sifeeyey weynin, waa shay weyn. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam sha'nigiisa Ilaahay wuxuu ku sifeeyey, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay sha'ni weyn dhinac walbaba oo bani aadamku laga sifeeyo, dhinac kastoo bani aadamka laga sheego, nebigu sha'ni weyn buu kaga sugnaa. Waxa ay lamid tahay wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Markuu Ilaahay soo tilmaamay nebiga wuxuu yihi: wa kaana fadlullah, Ilaahay fadliga iyo dheeraadka iyo masiyada uu ku siiyey makhluuqa kale aada la dheer tahay, calayka, adiga dushaada uu Ilaahay fadilay, cadiimun, mid weyn weeyaan buu Ilaahay, mid weyn weeyaan. Marka arrintaa wuxuu muxuuha uu ka dhigahayaa baraacatul istihlaal waxa la yidhaahdo, macnaha faniga aan gudagelayno wuxuu ku saabsan yahay ayaa laga qaadanayaa. Wa innaka lacalaa khuluqin cadiimin waa ammaanta nabiga wey, waxaa weeyaan madxu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka fanniga aan gelayno inuu yahay fanni ka mid ah ammaanta nabiga calayhi salaatu wassalaam, madxu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Kama marna marka fanigani cilmu siira, kama marna. In badan oo cilmu siira ah ayaan ku arki doonaa oon ku mari doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Nabiga dhalashadiisiiba ka hor saasuu ahaa, saas dhalashadiisu saasay ahayd, intaasoo ayaa muxuu ahaaye ayaa daahirtay arrimahaas ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka rarto, ilaa ridaa Illaahi uu u rarto. In badan oo kamid a ayuu ka tilmaami doonaa sheekha insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan kitaabkayga ku alifhayaa buu yihi, allihii Arraxmaani almuncimi, Allaha ku nicmaynayay bijalaa'ili nicami, Alraxiim, allihii muxuu ahaaye naxariisanayay bidaqaa'iqi nicam. Alxamdu lilah, mahad Ilaahay baa iskale, aladii sharaxa Haddaba ku sharxay oo ku waasiciyey bimadxi nebiyihi, nebigiisa ammaantiisa, quluuba alawliyaa, awliyada Ilaahay quluubtoodii weeye. Nebiga ammaantiisu, ammaanta waxay farac ka tahay maxabada iyo jacaylka nebiga caleyhi salaatu wassalaam. Haddee qofka markaad jeceshahay unbaad ammaanaysaa, qof aadan jeclayn ma ammaani kartid wey. Marka dadka nebiga ammaanayaan calayhi salaatu wassalaam, waxaa xaqiiqo ah ama ay daliil u tahay inay nebiga jecel yihiin calayhi salaatu wassalaam. Nin walba wuxuu jecel yahay unbuu ammaanaa. Man axaba shay-an akthara dikrahu baa la yidhahdaa. Shay ninkii jeclaada sheegsheegiisu badiyaa. Qof walba had markaad la sheekaysato wuxuu jecel yahay carabkiisaad ka garanaysaa, wixii uu daba taagan yahay oo sheeg sheegaya maanta. Adduunya ninkii jecel haddaad la yar sheekaysto, marka adduunyadii unbuu soo qaadahayaa, adduunyadii unbuu ka sheekeynayaa. Gabar ninkii jeclaado haddaad la yar sheekaysato, gabadha iyo reerkooda iyo meelihii unbuu ku galahayaa, meelihii unbuu ku galaya. Ninka hadduu cilmi jecel yahay ama diin jecel yahay, diinta unbuu sheekadeeda galahayaa. Wax la og yahay wey. Nin walba wuxuu jecel yahay. Ninkii nebiga jecel calayhi salaatu wasalaam, waxaa way sheekada nebiga unbuu muxuu ahay kula soo gelahaya. Dadkao dhan wuxuu rabaa inuu nebiga ay ka sheekeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Marka alxamdu lilaahi aladii sharaxa bimadxi nabiyihi, nebigiisa ammaantiisa qulubtooda ku sharxay, quluuba alawliyaai, wasaqaahum min ku'uusi maxabati alxabiibi wey. Wuxuuna ka waraabiyey maxabada rasuulka weelasheedii buu ka waraabiyey weeyaan. Fantacashad, deedna waxaa faraxday weeye, min sharaabi dikrihi alacdaau, xibnihii baa markaa inticaash sameeyey oo farxad iyo reynreyn sameeyey weeye. Axmaduhu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan ku mahadinayaa, calaa duuli zamaani, zamanka dheerarkiisa oo dhan. Waatuubu ilayh, Ilaahay baan u toobo keenayaa. Waastakfiruhu istikfaaran oo yuujibu lgufraana, dembi dhaaf waajibinaysa. Waashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah mooye, alihi alxanaan ee xanaanaynayay weeyaan makhluuqaadka, almanaan ee maniyada maniga iyo cadyada badnaa wey. Waashhadu, waxaan qirayaa, ana sayidana Muxamadan, sayidkeena Nebi Maxamed ahaa, cabduhu, Ilaahay addoonkii inuu yahay, warasuuluhu, rasuulkiisa u yahay wey, ashrafa nawci linsaani, insaanka noociisa kii u sharaf badnaa ahaa weeye. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed, Ilaahayow naxariis u ziyaadi iyo nabadgelyo sayidkeena Muxamed ahaa, khayr alkhalaa'iqi, makhluuqaadkii u khayr badnaa ahaa, min insin wajaan, insi iyo jinniba u khayr badnaa wey. Wacalaa aalihi, aalkiisa, wa saxbihi, asxaabtiisa Ilaahay u naxariisa, salaatan oo naxariis iyo wasalaama nabadgelyo, daa'imayni, haddaba wada daa'ima wey, mutalaazimayni, laazimahaya nebiga, calaa duuli zamaani, zamanka oo dhan. Marka inta kitaabkan alfidiisa waxayna meeshan ka gudagalahayaa. Amaa bacdu, fayaquulu lmuqiru bilmasaawi, wuxuu leeyahay midka qiranaya, bilmasaawi, ceebihiisa iyo xumaantiisa qirahaya, iyo wadunuubi, dunuubtiisa qirahaya, Muxamed Nawawi Ibnu Cumar Ibnu Carabi ahaa wey, shaarixa weeye. Muxamed Nawawi Ibnu Cumar Ibnu Carabi baa la yidhaahdaa. Hada sharxun naaficun, kani waa sharax oo naafica buu yidhi weeyaan, aada u anfacayo wey insha Allahu tacaala. Wuxuuna sharxayaa cala almawlid, mawlidkiibuu sharxayaa, alladii mawlidkaasoo allafahu alifay asheekh Axmed bin Qasim Almaliki ashahiiri bilxariiri. Sheekh Axmed bin Qaasim, madhabkiisana uu yahay Maliki, ayaa sharxay weeye, ashahiiri bilxariiri ku shuhuroobay wey, calaa maa dakarahu Sayid Axmed Almarzuuqi, sida uu sheegay wey. Asayid Axmed Almarzuuqi waxaa la yidhaahdaa kitaabkii Caqiidat Alcawaamka ahaa ee yaraa ninkii alifay ee asna ahlubeytka ahaa ayaa la yidhaahdaa Asayid Axmed Almarzuuqi. Ninka isaga wey, ninkaas siduu sheegay weeyaan. Laakina ishtahara calaa alsinati annaasi, dadka haddaba luqadooda iyo carabkooda waxaa ku shuhroobay, ana hada almawlid, mawlidkani, libni Ljawzi inuu leeyahay wey. Ibnuljawzi, sheekh kaloo asna Ibnuljawzi la yidhaahdo inuu leeyahayna waa la sheegaa.
Hadda soo kuma lahayn Axmed binu Qaasim Almaliki Ashahiri Bilxariiri yaa iska leh. Waa qeybtan hore ee Sharafulanaamka loo yaqaana hadda aan bilaabayno waay, mawlidka oo dhan maaha. Qeybta iyada ah Axmed binu Qaasim Almaliki baa iskalena waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo shuhroobay Ibnul-Jawzi inuu leeyahay weeye kitaabka isaga. Marka khilaafkani wuxuu ixtimaalayaa ana kula minhumaa alafahu mawlidan, in labada sheekh mid walbaba uu kitaab mawlida uu alifay, oo wa kaana taaliifu axadihimaa mumaathilan lima alafahu alaakharu. Marka wuxuu alifay kanna kan kale wuxuu alifay ay la mid yihiin wey, oo laba kitaab oo isku mid ah inay kala alifeen ayaa suuragala wey, kamaa waqaca lisuyuudi iyo walqasdalaani, imaamka Suyuudi la yidhaahdo iyo Qasdalaani sida dhacday wey labadaasi wey. Maxaa yeelay fa ina kula minhumaa, Suyuudi iyo Qasdalaani mid walbaba alafa wuxuu alifay kitaaban, kitaab oo fi siirati annabawiya, siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wa kaana taaliifu axadihima, midkood wuxuu alifayna mumaathilan, wuxuu u dhigmaa oo ma la mid yahay litaaliifi alaakhar, kii kale taaliiftiisa weeye. Taa waa saas, waa suuragal wey labada sheekhba inay laba kitaab oo mawlid alifeen, mid walbana kitaabka uu alifay kan kale uu la mid yahay, suuragal weeye. Waxaa kaloo suuragala buu yidhi wayaxtamilu ana axadahumaa alafa alabyaata, midkood inuu alifay qeybta abyaad oo shicirka ah. Ilaan kitaabka waa arki doonaa nadmi iyo nasri buu isugu dhex jiraa. Marka qeybta shicirka inuu midkood alifayna waa suuragal. Walaakharuna alafa almanhuuraat, waxyaabaha nasriga ah la fidiyey inuu midka kalena alifay weeye, waa suuragal. Waa gartay wey. Marka insha Allahu mutuunta mawlidka inay isdabamarto waa suuragal. Kitaabka hadda sharaxa leh iyo kan kii matniga ahaa mawlidka ahaa ninkii haysta in maaragtay abyaada qaar laga tago waa suuragal. In muxuu ahaaye qasiido dhan mid uu soo hormariyo midna uu gadaal mariyana waa suuragal. Marka arrimo noocaas oo kaleeta waa lagu arkaa mawlidka dhexdiisa insha Allahu tacaala. Laakiin waxba maaha wixii aan laga tegin, waxba maaha, waan isla arki doonaa insha Allah. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calayka zayn alambiyaai. Ammaantii ayuu bilaabay sheekha wey, nabiga ammaantiisa weeye. Wuxuuna ku bilaabay salaam weeye. Maxaa yeelay kaanamaa qof wuxuu horta sheekha iska dhigayaa banaanka joogay oo horta nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa kale intuusan guda gelin salaamaya wey. Haddaad qof guri jooga aada u imaanayso inaad salaamta ayaa sunno ah, inaad salaamta, salaam baa lagu bilaaba qofka. Marka salaamtii buu ku bilaabayaa. Markaasuu qof nabiga usoo galay calayhi salaatu wasalaam ayuu muxuu ahaa iska dhigahayaa wey. Marka kadib ammaantiisa bilaabayaa wey. Assalaamu nabadgelyo, ay ataxiyatu walikraam, salaan iyo karaameyn oo xagga Ilaahay ka ahaatay, calayka korkaaga Allah ha yeelo, zayn alambiyaai, yaa zayn alambiyaai, ambiyada Ilaahay quruxdoodiiyo buu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Assalaamu calayka, salaan iyo karaameyn xagga Ilaahay ka ahaatay, calayka korkaaga Allah ha yeelo, zayn alambiyaai, yaa zayn alambiyaai, ambiyada Ilaahay kii u qurux badnaayo wey, macnaha ay axsana alambiyaai wey, ambiyada Ilaahay kii u wanaaga badnaayo u quruxda badnaayo weeyaan. Xisan wa macna labadaba, xagga xisi ahaan oo muuqaal ahaan Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qurux cid ku gaartaay Ilaahay ma abuurin weeyaan, Ilaahay ma abuurin. Xagga macna ahaanna haddee waa tii hadda aan soo marnay, wainaka la calaa khuluqin cadiimin ayaa lagugu soo gabagabeeyey wey. Assalaamu nabadgelyo calayka, adiga korkaaga ha ahaato, atqa alatqiyaai, kuwa Ilaahay ka cabsanaya kan ugu cabsida badnaayo weeyaan. Waa macnaha munaado weeye oo xarfunidihii laga gooyey, yaadi baa ka maqan. Inta Ilaahay ka cabsanayso Nebi Aadam laga soo bilaabo, waka kii ugu cabsida badnaayo wey. Ay bimacnaa akharu lkhalqi weeye, khalqiga Ilaahay kan ugu badnaayo. Waka tarkan lilmanhiyaati, waxyaabaha layska reebay ka tegitaankooda oo macaasida ah, wa ficlan lilma'muuraati, waxyaabaha lays amray falitaankooda. Ilan taqwada taasaa la yidhahdaa. Taqwo waxaa la yidhaahdaa waxaa weeyaan imtithaalu awaamir illaahi iyo waka wa tarku lmanhiyaati. Wax alle wixii lagu amray ood la imaado, wixii lagaa reebay aad ka hartaa la yidhahdaa. Labaduba nabiga calayhi salaatu wasalaam kan khalqiga oga ugu badan buu ahaa wey. Labaduba kan ugu badan buu ahaa wey. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga Allaha yeelo, asfa alasfiyaa'i, doorka inta Ilaahay uu doortay doorkoodii wey, macnaha inta Ilaahay uu doortay kan laga sii doortayo weeye. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato, aska alaskiyaai, inta la dahiray, inta dahirsan, inta dahirsan kan ugu daahirnimada badnaayo wey. Inta xumaan oo dhan laga dahiray ee la wanaajiyey, wakaa kan ugu daahirnimada badnaayo wey. Azka alazkiyaai, wa fii nuskatin adka aladkiyaai baad ku arkaysaa bu kule, adka aladkiyaai. Ha, adka aladkiyaai haddii la yidhaahdo, inta fahamka badan ama dhugga badan kan ugu dhug badnaayo weeyaan. Nabiga faham iyo caqli rasiin ah oo aada u rajaxan, makhluuqaadka oo dhan haddii laisku dara ka rajaxan ayuu lahaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Adka aladkiyaai xagga caqliga iyo dhugta laga hadlaya markaa wey. Azka alaskiyaai haddii la yidhahdana, iyaduna xagga daahirsanaanta oo macnaha awey, daahirsanaan wey iyaduna. Assalaamu calayka, assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato, asfa alasfiyaai, yaa asfa alasfiyaai, inta Ilaahay uu doortay doorkoodiyo. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato, aska alaskiyaai, inta dahirsan dhammaantooda kan usii dahirsanaayo wey maa. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato weeye. Salaantaasoo min rabbi samaa'i, samada rabbigeeda iyo khaaliqeeda xaggiisa ka ahaatay weeye. Ilaahay de samada keliya rabbi uma ahee, waxaa weeye koonkan oo dhan buu rabbi u yahay. Samada wuxuu u khasishayaa, samadu cajaa'ib badan ayaa ku sugan, cajaa'ibta samada ku sugan ayaa badan. Midda kale, khalqiga Ilaahay samada uu ku abuuray waa malaa'ige, malaa'igta dembi male, Ilaahay ma caasiyaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ku sugan samada malakuuta samaawaat, samooyinka malakuutkooda. Malakuut waxaa la yidhaahdaa milkiga qarsoon aynan arkaynin wey. Milki iyo malakuut bay kala yidhaahdaan. Milki waxaa weeye caalamulmushaahad, caalamka caalamulmushaahad la yidhaahdo, caalamka aan arkayno oo isheenu ay qabanayso oon arkayno, waka mulki baa laga cabiraa. Malakuutna waxaa laga cabiraa waka caalamulgeybka, caalam anu aan arkaynin waxyaabaha ku sugan, muxuu ahaa, Ilaahay mulkigiisa wey yay ka cabiraan wey culimada wey. Marka maadaama samada ay cajaa'ib badan tahay, malakuutu samaawaadkana ay ku sugan tahay, marka samadana malakuut bay leedahay, ardadana malakuut bay leedahay. Macnaha milki Ilaahay oon haddii anagu ka warqabin ay labadu leeyihiin. Wakadalika nurii Ibrahima malakuuta asamaawaati waalardi bu Ilaahay. Ha, marka saas daraaddeed samada yuu Ilaahay ugu maartay idaafeynayaa wey, min rabbi samaai uu leeyahay wey. Sida haddaan la dhihin waxaa weye wahuwa rabu kulli shayin, shay walba isaga unbaa rabbi ade. Assalaamu calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato, Salaamtaasoo min rabbi asamaa'i, min khaaliqi asamaa'i wa mudabbiriha, samada allihii abuuray ee maamulaya xaggii ka ahaatay wey. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato, daama buu ii qorahay aniga wey. Salaamkaasoo daama daa'imay weeye, bilanqidaa'in go-id la-aan xaal u ahaaday weeyaan. Salaam daa'ima mid go-ayana aan ahayn korkaaga allaha yeelo yiri wey. Mutuunta qaarkoodna daa'iman bilanqidaai bay qorayaan, daa'iman bilanqidaai. Assalaamu nabadgeliyo calayka korkaaga ha ahaato, Axmed yaa Axmed, nebigii la mahadiyow Axmed ahaayow, yaa xabiibii yaa maxbuubii, aniga midka aan jeclaayo wey. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato, daaha yaa daaha, bimacnaa yaa daahiru, macno badan bay ku sheegaane. Yaa daahiru, nebigii daahirka ahaayow, yaa dabiibii, bimacnaa kii aniga dhakhtarkayga ahayo wey, kii daaweynayo wey. Yaa dabiibii, kani daaweynayo wey, xumaan oo dhan iga daaweynayo wey. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaatuu yidhi Axmed yaa Axmed. Axmed iyo Muxamedna uu isugu dari doonaa. Marka sababta waxaa weeye ismuhu lmashhuuru fi samaa, isimka nebiga xagga samada uu mashhuur kaga yahay Axmed wey, wasmuhu lmashhuuru fi lardina Muxamed wey. Marka labada magacba nebiga asmaadiisay kamid tahay. Nebigu uu magacyo badan yahay calayhi salaatu wasalaam, magacyo badan buu leeyahay, laakiin labadani waa labada ugu mashhuursan weeyaan. Nabillaahi Ciisa markuu ku bishaareynayey muxuu yihi? Wamubashiran birasuulin yaatii min bacdi ismuhu Axmed buu yidhi. Waxaan ku bishaaraynayaa buu yidhi nebi gadaashay imaanaya magaciisana Axmed la yidhaahdo yidhi. Waxyaabaha gaalada ay ku doodahayeen waxaa ka mid ah Nebi Ciise oo Axmed buu ku bishaariyey, Maxamed kuma bishaaraynin bay yidhaahdeen way. Waxyaabaha gaalada ay ku dooday kamid tahay. Haddee nebigiina Maxamed yahay, Axmed yahay, yayaan ogeyn. Qaar waxaa jira hadda la baxay Axmediya, Axmediyana la yidhaahdaa bay leeyihiin. Axmediyada dee aan naqaynay ma aha Sayid Maxamed bin Idriis ku abtirsanaysay dariiqada ahayd ma aha. Kuwo inkaar qaba oo gaalo ah Axmediya la yidhahdaa jira, ayaa jira, oo maxay leeyihiin? Axmedkii Qur-aanka lagu sheegaa sugaynaa, ha oo nebiga la sheegay ee Nebi Ciise ku bishaareeyey Axmed soo maha, Axmedkiaan sugaynaa, weli ma imaanin. Nebi Maxamed meesha ka saarahaya wey. Dadkaasaa jira. Hadda way joogaan caalamka meelo badan oo kamid ah ayay joogaan. Axmediya la yidhahdaa wey. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, kaasay sugahayaan. In badan baad sugaysaan, in badan bay sugahayaan wey. Waxaan kaa qura mogtahay nin baadi ah oo Ilaahay lumiyey meelu maaragtay oo lugta ku marto ma waayo. Sideedaba Qur-aankan kariimka unbaa ninba meel maaragtay lugta yuu ku maranayaa. Marka shubha waxaa la yidhahda shubha unbaa la fakanaysaa. Hadda ninkaas dadkaas waxay ku doodahayaan aayaddaas Nebi Ciise looga maaragtay xikaayoonayay, taasay ma lugta ku marteen wey. Qur-aankiinaaba sheegayay ku leeyihiin. Waad ogaatay. Marka Axmed saas weeye. Axmed iyo Maxamed labaduba bimacnaa almaxmuud weeye, labaduba kii lama hadiyey weeye. Yaxmaduhu bihi alawaluuna walaakhiruuna, intii hore inta dambaba kay mahadinayeen weeye. Qiyaamaha markii la gaaro shafaacatu lcudmaa nabiga loo furo calayhi salaatu wasalaam, yaa ay waxaa mahadin doono alawaluuna walaakhiruuna weeyaan. Casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan, watan Ilahay uu leeyay maqaam adiga lagugu mahdiyo, adiga lagugu ammaano ayaa Ilaahay kuusoo bixin doonaa subxaana wa tacaala. Wa hiya shafaacatu lcudmaa weeye.
Marka magacyadiisuna arrimahaasay ka turjumayaan. Ka Maxmuud wey labaduba. Yaa xabiibii waxaa weye, yaa xabiibii, yaa maxbuubii, midka aan jeclaayo buu leeyahay sheekha weeyaan. Nabadgelyo korkaaga ha ahaato. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato. Daaha yaa daaha, marka ismun min asmaa'ihi wey daaha. Ha marka markii cilmu tafsiir iyo meelaha la joogo, waka daaha waxaa weeye waxaa ku banaan in mushaabahaadka laga dhigo, mutashaabihaadka inta laga dhigo macnaheediba aan faraha la saarin, banaanka laga maro, culimaa martay weeyaan, sida qaaf iyo nuun iyo kuwaas madaasiim iyo xamiim iyo alif laamre iyo alif laamiim iyo laga mid dhigo weeye. Wallahu aclamu bimuraadihi bidalika la yidhaahdo wey bes. Kaasi waxaa la yidhahdaa tafwiid. Tafwiid baa la ilaahay un loo bandhigo cilmigu. Waxaa kaloo jira in ta'wiil waxa la yidhahdo la qaado. Ta'wiilka waxaa weye in la fasiro macno laa'iq u ah Qur-aanka kariimka ah, luqadda carabiga ana lagu yaqaano in markaa lagu fasiro wey. Shay luqadda carabigana asal ku leh, marjic ku leh, luqadda carabiga lagu yaqaano, waka munaasabna u ah in markaasi lagu fasiro. Labada markii la helo, taawiilka markaa wuu banaan yaha la yihahdaa weeye. Tafwiilka waxaa maray akharu salaf, salaf intiisa badan halkaasaa maray, kulligii ma aha, badankii weeyaan. Taawiilkan waxaa maray akharu waka khalaf wey, khalaf intiisa badan baa maray weeye, mutaakhiriinta intooda badan wey. Marka hadda haddii muxuu ahaaye la maro qoladani khalafka dariiqooda intooda badan dariiqoodii la maro oo la awilo, qiila waxaa la yidhi macnaahu yaa daahir weeye, yaa haadi weeye. Yaa daahirna waa la yidhaahdaa, macnaa kii daahirka ahaayo. Daha yaa daahiru weeye, daha yaa haadi, kii hanuuninayo weeye, calaa dariiqi ramzi, ishaar ahaan wey. Markaa waqiila waxaa la yidhi macnaahu yaa madmaca shafaacati, kan shafaacadiisa la damcahayo, lilummati, ummadda loo damcahayo wey. Waxaa li wayaa haadi lkhalqi, khalqiga nabiga hanuuninayo, ila almillati, diinta ku hanuuninayo weeye. Maxaa yeele wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, sooma? Marka daha macnaheeda inaasay ku sheegaan weeye. Yaa dabiibii, macnaha kii daaweynayo wey, kii daaweynayo nabiga dawo wey calayhi salaatu wasalaam. Cudurrada daahirka ah iyo kuwa baatinkaaba inuu daaweeyo ayaa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Waad ogaatay. Assalaamu calayka, assalaamu nabadgelyo, calayka korkaaga Alla ha yeelo. Axmedu yaa Axmedu, Axmedow, yaa Muxamed, Muxamedow wey. Magacyadiisa mujaradka ahaa ayuu ugu yeerahaya wey. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaatuu yidhi weeye. Yaa aha yaa Axmed, Axmed, yaa Axmed weeye, Axmedow, yaa Muxamed, Muxamedow wey. Fa kaana ismuhu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama fi samaa'i, samada fiigeeda ah, waka Axmedu buu ahaa. Wa fi lardina magaciisu Muxamadun, Muxamed weeye dheh. Marka fahuwa nabigu khayru man xamida weeye, qof Ilaahay ku xamdiya kan ugu fadliga badan, ugu khayrka badan weeye. Wa afdalu man xumida, qof la mahadiyo la ammaanana kan ugu fadli badan weeye. Wa huwa maxmuudun wey fi lardi, mid dhulka lagu ammaano lagu mahadiyo weeye. Wa fi samaa'i, samaduna mid lagu ammaano weeye, sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa aydan maxmuudun, nabiga mid lagu mahadiyo weye fi dunyaa, wa maxmuudun fi laakhirati, aakhirana mid lagu mahadiyo weeye. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaatou nabig yuu yihi sheekha, calayka korkaaga ha ahaato nebiyow. Daaha yaa mumajad, Daaha yaa daaha, oka nabiga daahirka ahaayow, yaa mumajad, kii la sharfayo wey, yaa mukaram wey, macnaha yaa mumajad yaa mukaram, nebigii la karaameeyeyow, nebigii la sharfayo wey. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaatuu yidhi, yaa kahfan ee yaa malja'an, kii malja iyo magangalka ahaayow, wa maqsad yaa maqsad, kii haddaba maqsadka iyo qasadka ahaayo wey. Macnaha bimacnaa yaa maqsuudii bay garan tahay, midka maqsuudkayga ahow oon u qasdahayo weeyaan. Nebigu kahfi wey, malja wey, malja wey, kan xaggiisa loo dunmahayo ee xaggiisa maxaa la magan galahayo xumaan oo dhan weeye. Maqsadna weeye oo kan loo qasdi weeye haddee nabiga calayhi salaatu wassalaam. Sida weeye. Asalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato, yaa kahfan ee yaa malja'an wey, yaa malja'an kii malja ahaayow. Kahfiga asalkiisa waxaa la yidhahaa god wey. Hadda asxaabulkahfi markii lagu leeyahay oo kaleeto, godka kuwii asxaabta uu ahaa ee galay wey godka. Marka meesha godka ah oo maaragtay lasugu imaanayo ay mase biyaha ay maaragtay isugu imaanayaan, wax walba ay maaragtay isugu imaanayaan ayaa kahfi la yidhaahdaa. Marka nebigana sidaa wey calayhi salaatu wassalaam. Diin ma jirto ilaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam unbaa muxuu ahaa isugu imaanaysaa, asaga unbaa laga qaadanayaa. Khayr ma jiro ilaa nebiga unbaa laga qaadanaya oo looga dayanaya calayhi salaatu wassalaam. Marka wixii diin ah ama khayr ah ama mabda'aas ah oo diiniba ah oon nebiga looga dayanaynin calayhi salaatu wassalaam wax jira maaha. Asaga kahfi u ah, asagaa god u ah, barta laga qaadanaya marjacu asaga wey. Kahfan macnaha saasaa loo jeedaa wey. Isaga baa loo magangalhayaa wey, isaga baa loo magangalhayaa weeye. Sidaa wey, khayr oo dhan, wanaag oo dhan, amaan oo dhan, wanaag oo dhan asaga unbaa muxuu ahaaye god u ah, isaga unbaa marjacu ah wey. Wax garab mari karaaya ma jiraan wey. Khayr la faro isaga unbaa jideeyey, shar la reebo isaga unbaa jideeyey, hakada wey. Assalaamu calayka, assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato, yaa xusnan tafarad. Sheerku yeelahayaa yaa xasanan wey, yaa xasanan wey, waka kii wanaagsanaayow, waka haddana tafarada bilxusni, wanaaggaasna la keli noqdayo wey. Wanaag aan lala wadaagin oon dad kaloo la qaybsanaya aan la arkin ayuu nabiga la keli noqday calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yihi Busiri, Imaam Albusiri, kitaabka Burdaha la yidhaahdo: munazahun can shariikin fi maxaasinihi fajawharu lxusni fiihi gayru munqasimin buri. Macnaha nabiga wanaagiisu wuxuu ka nasahan yahay buu yihi in lala wadaagsado. Munazahun can shariikin, shariik buu ka nasahan yahay fii maxaasinihi, nabiga wanaagyaalkiisu in lala wadaagsado oo nebiga iyo hebel meeshaasay isaga eg yihiin, meeshaasay isaga mid yihiin la yidhaahdo, waa ka nasahan yahay nebiga calayh isalaatu wassalaam. Munazahun can shariikin fii maxaasinihi fajawharu lxusni, wanaagga nebiga jawhartiisu gayru munqasimin buri, mid qaybsami maaha, mid qaybsamiba ma ah buu yidhi weeye. Wixii nebiga lagu tilmaamo asagaa khaas leh, asagaa masiyadiisu ay muxuu ahaaye, asagaa masiye kule wey, asagaa masiye kule. Saasuu ujeedaa yaa xusna, yaa xasanan, yaa xasanan kii wanaagsanayo weeyaan. Yaa xasanan, yaada dee xarfunida weeye, isim unbay gashaa, isim baa loo naadiyaa soo ma? Yaa xasanan wey marka kii wanaagsanayo. Haddana tafarada, qad tafarada, la keli noqdayo, la keli noqdayo bilxusni, wanaagiisana la keli noqdayo wey, oo cid la wadaagtaaye Aysan jirin. Ee yaa man lahu yaa man lahu xusnun, kan wanaagga u sugnaadayo, yafuuqu wanaagga asoo ka sarreeya jamiica almaxaasini, wanaagyaalo oo dhan kan ka sarreeyo. Assalaamu nabadgelyo calayka dushaada ha ahaato, yaa maaxiya dunuubi, dunuubta nebigii tirtirahayow, bimacnaa asaga sababtii nebigii dunuubta lagu tirtirahayo weeye. Alladii muxiyat bihi, bisababihi, asaga sababtii lagu tirtiray sayi-aatu man aamana, waka in al intii asaga rumaysay dunuubtooda, waka asaga sababtii baa lagu tirtiray. Waka haddaba falaa yumxaa alkufru, gaalnimo lama tirtirin, biaxadin, qofna asaga sababtii gaalnimo laguma tirtirin, mithla maa muxiya bihi sala allahu calayhi wasalam, intii Nebi Maxamed sababtiis lagu tirtiray. Waxaa la ogyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weye akharu alambiyaai ummatan, ambiyada Ilaahay kan ugu ummad badan nabigeena wey calayhi salaatu wasalaam, nebiyu aakhiru zamaani weeye. Marka haddana muddo ahaana nebiga ugu muddo dheer wey, maxaa yeelay rusushii hore markii rusushu ay dhintaan in yar kadib diinta waa la taxriifinayay, waa la bedelahay, waa lagu ciyaarahay. Kadib waxaa weeye diinta inta la nasakhaa nebi kale lasoo dirahay, nebi cusub iyo diin cusub. Haddana markuu dhinto muddo la joogaba diintay ku ciyaarahayeen, way taxriifinayeen, way bedelahayaan. Haddana waa ka nebi kale lasoo dirahaya, kitaab kale soo maha. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam ilaa yowmi alqiyaama diintiisi iyo magaciisa wakaa halkaas ilaa yowmi alqiyaama ayuu ku siman yahay. Marka sidaa daraaddeed inta dunuubta lagu tirtiray kan ugu badan way nebiga. Walidaa baa wuxuu yihi nabiga: ana almaaxi, kan dunuubta tirtira, sababtii dunuubta lagu tirtiray, gaalnimada sababtii lagu zuuliyey aniga weeye. Ana almaaxi wa ana alxaashiru, buu nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wa ana alxaashiru waka waxa weeyaan magacyo badan buu tiriyey nabiga calayhi salaam. Wa ana alqaasimu ayaa kamid ah. Wa ana alqaasimu, Ilaahayna huwa almucdi weeye, deeqda Ilaahay baa bixiya, ana waan qaybinhayaa buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyiga Ilaahay baa soo dejinaya, anigana dadkan gaarsinaya, dadkan ku qaybinaya wey. Waka almaaxi marka nabiga magaciisay kamid tahay. Asaga ninkii dembaaba dembigiisa dhaafahaya looma jeedo. Dadka mawlidka ka hor imaadsan waxyaabahaas meelahay ku fasiraan ay ku laabaan meesha wey, looma jeedo, taas looma jeedo wey. Ee waxaa loo jeedaa asaga sababtii baa dunuubta lagu tirtiraa. Maxaa yeele ninkii Ilaahay hanuuniyey ya nabigana uu muxuu ahaay uu iska lahaa dacwadii iyo diintii iyo nuurkii nabiga iska lahaa, sababtiisa Ilaahay kusoo hanuuniyo, waa ka asaga sababtii soo maha dee kan dembigiisa lagu dhaafay. Kii gaalnimo kasoo islaamay waa ka dunuubtiisa waa la laafay soo maha. Nabiga sababtiisa dee gaalnimadii iyo dunuubteeda lagu tirtiray. Hakada wey. Assalaamu calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato, yaa maaxiya dunuubi, kan dunuubta dhaafahayo tirtirahayo, bimacnaa yaa muxyi weeyaan, kan la tirtiray wey macnaha dunuubta. Yaa maaxiya dunuub macnaheeda waxaa weeye alladii muxiyat, kan lagu tirtiray, bihi bisababihi adunuuba, dunuubtii lagu tirtiray wey. Waad ogaatay nebiga waxaa lasoo diray calayhi asalaatu wassalaam, fainahu bucitha, nebiga waa lasoo diray, wa ahlu lardi kulluhum, ardada waxa jooga oo dhanna kufaarun, gaalo ay yihiin wey. Maa bayna cubaadi awthaanin, kuwa muxuu ahaay geedaha iyo dhagxaanta caabudahaya, wa yahuudin wa nasaara, qaar ay yahuud yihiin, qaar nasaaro yihiin. Maa bayna cubaadi kawaakib, qaarkood xidigaha ay qoraxda caabudahayaan, wa cubaadi naarin, qaarna naar caabudahayaan, wa dahriyatin, qaarna zamanka iska caabudahayaan. Laa yacrifuuna rabban walaa macaadan, rabbi iyo aakhira iyo marjic midna aan garanaynin. Waka iyo wa falaasifa. Falaasifo waxaa la yidhahdaa waxyaabaha caqligooda cuskadaa la yidhahdaa, oon diinba shuqul ku lahayn. Falaasifa ah laa yacrifuuna sharaa'ica alislaam, islaamka shareecadiisa aan garanaynin. Waka Walaa yuqiruuna biha, aan qirayninba. Deeda famuxiya kulluha, intaasoo dhan waa la tirtiray bisababihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sababtiisa ayaa intaasoo dhan lagu tirtiray wey. Maxaad u malaynaysaa dunida nebiga markuu imaanayay calayhi salaatu wassalaam, hal qof ah oo Ilaahay toos u caabudo ma joogin dunida intaa leeg. Yahuud iyo Nasaara lagu leeyahay, waa garatay Qur-aanka yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, kalimo walbeesheeday ka tirtirhayaan, way ka baabi'inhayaan, way eber, wax diin ah ma jirin, way baabi'iyeen, way tirtireen, way ku ciyaareen. Kuwo kale dab iyo waxayba caabudahayaan, majuusiyiin wey, kuwo wataniyin weeye oo asnaamtay caabudahayaan, kuwo cerka qoraxday caabudahayaan, kuwo haakada, waa kuwo diinba ma lehe, wax diin magaceedaba ma hayaanba. Asagoo sidaasa ayuu nabigeena Maka ka dhawaaqay laa ilaaha ila Allah keligii ah. Waad ogaatay. Markaasaa waxaa raacay dadkii masaakiinta ahaa iyo kuwa aan xoolo lahayn iyo addoomihii iyo wax saas oo kaleeta masaakiina markii hore nabiga ku bilowday calayhi salaatu wassalaam. Markaasay gaaladu yidhaahdeen, war haddii uu maaragtay khayr wado, dadka sharafta leh, madaxda ama maalqabeenka raaci lahaa. Ilaahayna haddee subxaanahu watacaala qudradiisa, cilmigiisa azaliga wuxuu ku dareersaday nebi kasta oo la soo diro masaakiintu inay raacaan marka hore, iyadoo lagu tusaaleynayo masaakiinnimadu inay ka khayr badan tahay madaxnimada iyo maalqabeennimadu. Waxaa ka khayr badan masaakiinnimada ka khayr badan. Wax alli wixii madaxa taagahayay ee kibrahayay ee maalqabeenka oo madaxda ahaana mujrimiin iyo gaalaan ka dhigaynaaba Ilahay leeyahy. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha buu Ilahay yiri. Waxaanu ka yeelnay fii kulli qaryatin, magaalo kastaba, akaabira mujrimiiha, kuwa ugu waaweyn baan mujrimiintana ka dhignay buu Ilahay. Waa qadarka Ilaahay. Marka madax baan ahay iyo maalqabeen baan ahay kheer maaha. Balaayo oo dhan godkeeda waa halkaas, halkaa wey. Dadka masaakiinta ah waa ahlu janna. Yaan idin tilmaami rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ahlu janna, ahlu janna tilmaanteeda ma dooneysaan bur? Tilmaantiisa ma dooneysaan? Waa ninka albaabka hadduu soo garaaca aan laga furaynin buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Madaxba ma aha, nin la jecel yahayba ma aha. Markuu albaabka soo garaacaba, war naga daaya, kii weeye, lagama furaayo. Hadduu gabar soo doono aan la siinaynin buri. Gabar baan rabaa maanta hadduu usoo fadhiisto, kana miskiinka weeye, kana gabar maxaa laga siin kara, maba dhaqa kale, wixiisa u celiya un baa la dhihi buri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ra'yi hadduu soo jeediyana lagama dhegeysanayo, miskiinkan warkiisa naga daayi kara. Dadka agtiisu saa ku yahaye, Ilaahay agtiisu maqaam sare ku leeyahay. Bowkaas Ilahay agtiisu maqaam sare ku leeyahay. Uweysulqarani iyo kulli waad garanaysaan sifada ay lahaayeen oo nabigu khayru taabiciin oo ku magacaabay, sifada ay lahaayeen waad garanaysaa. Saxaabada nebiga, asxaabu sufa nimanka la dhihi jiray ee fadliga badnaa, sifada ay lahaayeen waad garanaysaa. Waad ogaatay madaxa taagidan iyo balaayadan hadda la boodboodahayo ilaah agtiisa waxba kama aha, waxba kama aha wey. Waan ka soconaynaa insha Allah, waanu ka soconaynaa. Yaa maxya dunuubi ka soco. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaatuu yidhi. Yaa waxaa wey yaa jaariya alkuruubi, kurbooyinka nabigii faydahayo wey, kurbooyinka nabigii faydahayo. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato, yaa khayra alanaami, makhluuq oo dhan kii u khayr badnaayo, ay afdal alkhalqi wey, khalqi Ilaahay kii u khayr badnaayo. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato, yaa badra tamaami weeyaan, bishii taamka ahaydo, dayaxii taamka ahaayo. Badra tamaami, taam yeelidda haddaba waxaa weeye badrigeeda ahaayo. Macnaha beder waxaa loo jeedaa bisha markay 14-ka ay tahay yaa inta badan ay ku magacaabaan. Waxaa la raaciyaa 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka, saddexdaa muxuu ahay habeen ay bishu wareegeeda uu kaamil ka yahay ayaa Badri la yidhaahdaa. Khaas ahaan luqadda Carabiga habeenka 14aad ayay Badri dhahaan weeyaan. Bil 14aad ah oo taam ah nabigii ahaayo wey macnaha. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato yaa Badra tamaam, badrigii ee taamka ahaayo wey macnaha. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ahaado yaa nuur adalaami, mugdiyaala ee yaa munawir adalaami wey, mugdiyaala nebigii nuuriyo weeyaan. Saasuu ku leeyahay. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa weeye kii dadka mugdiga ka saaray ee nuurka u saaray buu ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saasuu ahaa weeye, nuurkii baa loogu naadinaya wey culimadu. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiinun buu Ilaahay. Qad jaa'akum min Allahi, xag Ilaahay waxaa idinkaga yimid nuurun, Nebi Maxamed wey calayhi salaatu wasalaam, nuur baa idin yimid iyo wa kitaabun, kitaab baa idin yimid weeye. Nebigu waa nuur alay slam. Dadka nebiga inuu nuur yahay diidana labadaba kitaabka way leh. Qad jaakum min Allahi nuurun baa idin yimid, nuur baa idin yimid, waad ogaaday. Wa kitaabu kulli kitaabka wey, nuurku kitaabka wey, kitaabkan kitaabka wey. Nabiga nuurku diidan yihiin calayhi salaatu wassalaam, ma soconaysa. Laakiin waka islaamnimadu nuur weeye, diintu nuur weeye, nebiga nuur weeye calayhi salaatu wassalaam. Xagga carabiyada markaan fiirinina ee cadafku waxa la yidhaahdo muqaayaro faa'iideeya. Muqaayaro, labada shay haddii la isku cadfo inay kala duwan yihiin ayaa laga qaadanaya kowdiiba. Hadda marka nuurun iyo wa kitaabun soo laskuma cadfin, muqaayaradii dhe. Marka nuurkii marka waa nebiga, kitaabkiina waaba kitaabkiiba. Alcadfu yufiidu tagaayur ayuu faa'iideynayaa wey. Jaa Zaydun wa Camrun haddaad tiraahdo, Zayd iyo Camr waa isku qof, ma soconayso. Soo markays maxaa laisugu cadfay? Wax unbay kala duwan yihiin. Wixii laisku cadfo wax unbay kala duwan yihiin wey. Saasaa inta badan wixii isku mid ah way dhici kartaa meelaha qaar, laakiin cadfu taraaduf iyo yaa la yidhahdaa. Cadfu taraaduf, wixii isku mid ah waa laba shay oo taraaduf oo la isku cadfay waa la arkayaa isku mid ah waa la arkaya, oo markaa min baabi tawkiid ahaan, adkayn ahaan laisugu cadfahayo, ama min bacdi waxaa weye ziyaadatu tabyiin waliidaaxi laisugu cadfahayo waa la arkayaa, laakiin qaalib maaha. Qaalibku waa mugaayara, mugaayara wey. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga Allaha yeelo yaa nuura dalaami, yaa munawira dalaami, mugdiyaala nabigi nuuriyo. Oo haddaba ummadii weeye khalaa'iqdii mugdiga gaalnimada mugdigeedii ka saaray, iimaanka islaamnimada nuurkeeda u saaray wey macnaha. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga Allaha yeelo yaa kula almaraami, muraad iyo maqsuudka oo dhan kii ahaayo, maraam iyo maqsuud oo dhan kii ahaayo wey nebigu wey calayhi salaatu wassalaam. Almaraamu walmaqsuudu wey wax loo qasdo oo dhan nabiga ah calayhi salaatu wassalaam. Wax loo qasdo oo dhan asaga ah wey. Yaa jamiica almadluubi baa loo jeedaa. Assalaamu calayka yaa jamiica almadluubi, wixii la raadinayey ee la dalbahayay dhammaantoodiyo wey. Fii kulli khayrin dunyawiyin wa ukhrawiyin, adduun iyo aakhiraba khayrkoodii laga raadinayey wey. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga Allaha yeelo yaa da lmucjizaati, mucjizooyinka cajaa'ibta badnaa kii uu saaxiibka ahaayo, allatii mucjizooyinkaasoo laa tuxsaa aan la koobaynin weeye. Wakaad waa kaa mucjizooyinka marka halkaasuu qaar kaaga tilmaamhayaaye, sharax ninkii haysta halkaa kasii raaco. Mucjizooyinka nebiga wax la koobi kara ma aha calayhi salaatu wasalaam. Mucjizada nebiga Ilaahay siiyey tan ugu weyna Qur-aanka weeye. Wahiya khaalidatun ilaa yowmi alqiyaama, mid waari wey mucjizada Qur-aanka wey. Acdamu mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam alqur'aan weeye. Ummadihii hore lama siinin kutubtoodii, markiiba waxaa waa la tirtiri jiray, waa la hadlayn jiray, way zuuli jirtay, waa la nasakhi jiray, laakiin diinta nasakh male wey ilaa yowmi alqiyaama.
Waad ogaatay. Waxaa mucjizada Qur-aanka ka mid ah inuu koobahay cilmi alawaliina waalaakhiriina, kutubtii hore oo dhan waxay sheegeen kitaab Qur-aanka laga helayo ayaa laga helahayaa wey. Kitaab saas jaamic u ah wey. Haddana dee dayaxii kala dilaacay baa kamid aho, wakaa waxyaabaha dee aan soo koobi karin, dhagxaantii iyo qaruuraxii gacantiisa ku tasbiixsadaa kamid aho, farihiisa biyihii ka burqadaa kamid aho. Nabiga calayhi salaatu wassalaam badal yar oo laba shoodood meelahaas ahaayo asxaabtii boqolaalka ahaa haddaba deeqay baa kamid aho, kana soo haray baa kamid aho. Haakada wax lasoo koobi kara maaha mucjizooyinka nabiga caleyhi salaatu wassalaam. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato jiri yaa haadiya alhudaati, kuwa hanuunay nabigii hanuuniyo. Yaa haadi, qof hanuunsan ma jiro ilaa nabiyullaahi Moxamed, wakaa diintiisii iyo sababkiisa unbaa Ilaahay ku hanuuniyey weeye. Yaa haadiya alhudaati weeye, kuwa hanuunsanaa kii hanuuniyayo, jamcu haadin weey. Biducaa'ihim ila Allahi, asaga unbaa ugu yeeray hade, asaga unbaa Ilaahay diintiisa ugu yeeray. Wa tacriifihim, asaga unbaa baray wey dariiqa najaatihim, waddada ay ku badbaadeen asaga unbaa baray wey. Aayaddii waad garanaysaa, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim ba Ilahay, adiga ayaa tahay mid hanuuninaya weeye, waddada toosan dadka ku hanuuninaya ada ah. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga Allah ha yeelo yaa dukra alcusaati, caasiyaalkii kaydkooda uu leeyahay wey. Caasi kayd kale ma leh, kaydka haddaba ka horeeyaye Nebi Maxamed weye calayhi salaatu wasalaam. Waka bimacnaa yaa shaafica alcusaati wey, caasiyaalku kan u shafeecahayo oo shafeecadiisaba kaydka u ah weeye macnaha dhe. Yaa dukra alcusaati jamcu caasim wey. Yaa mucaddan, nebigii loo diyaariyo lilcaasiina liwaqti xaajatihim, markay kuu baahdaan ilayka adiga ay kuu baahdaan bishafaacatika, shafaacadaada ay u baahdaan ayaad keed ba u tahay. Marka keed waka ayaad u tahay weeye. Assalaamu calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato yaa xusna sifaati, nebigii sifooyinkiisii wanaagsanaayeenoo wey. Yaa man xasanad wanaagsanaatayow sifaatuhu adaahiratu, sifooyinkiisa daahirka iyo walbaatinatu, sifooyinka daahirka iyo kuwa baatinka ay wanaagsanaadeen ka suurati, suuradiisa iyo muuqaalkiisa markii la yihahdo yaa gaari kara de, walcilmi, cilmigiisa yaa gaari kara, walxayaai, xishoodkiisa, waljuudi, deeqdiisa, washafaqati, dhibrinta iyo naxariistiisa, walcadli, cadaaladiisa, intaasoo dhan waxaa wey yaa xusna sifaati bay hoosgelahayaan wey. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga ha ahaato yaa dalbayinaati, haddaba aha arrimihii cadcaddaa, xujooyinkii iyo adiladii cadcaddaa kii u saaxiibka ahaayo wey. Yaa dalbayinaati, anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin, Qur-aanka mubayinaatin meeqaha ee kusoo degtay wey. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga Allah yeelo yaa dalbayinaati, adiladii cadcadeed iyo xujooyinkii haddaba cadcaddaa kii u saaxiibka ahaayo. Qof la dooday ma jira ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka uu afgoyn jiray un hadal dambe gaal uma noqon jirin. Hal mar hadduu la hadlo hadal dambe gaal lama hadli jirin. Waka ila Ilaahay baa u laqinahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xujo cad iyo daliil cad ayuu saaxiib ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qawlan baliiqan, waqul lahum qawlan baliiqan buu ilahay, qowl baliiqa ku dhabaa layidhi inuu nebiga fasaxad badnaa ayuu Ilaahay kugu cadaynaya wey. Assalaamu nabadgelya calayka korkaaga Allah ha yeelo yaa raba asamaaxi, ee yaa saaxiba aljuudi wey walkaram, deeqda nebigii u saaxiibka ahaayo wey macnaha. Assalaamu nabadgelyo calayka korkaaga Allah ha yeelo yaa raba asamaaxi, yaa saaxiba asamaaxi, yaa saaxiba aljuudi walkarami, deeq haddaba muxuu ahaay nebiga u saaxiibka ahaayo. Markaas ka jawaab, wallahu aclam.